Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray war qoraal ah oo ka kooban ilaa iyo afar qodob oo uu sharuud uga dhigayo in ciidamada ICE laga saaro gobolka Minnesota. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay mas-uuliyiinta gobolkan haddii ay fulinayaan afartan qodob in looga yaabo in ciidamada ICE laga saaro gobolka Minnesota. Hase yeeshee, haddii ay fulin waayaan mas-uuliyiinta gobolkan afartan qodob, inaanay meel u socon ciidamada ICE, ayna sii wadan doonaan shaqadoodii iyo qaqabashadoodii ay ku hayeen dadka sharci darrada, sida uu isagu sheegay. Haddaba afartan qodob ayaa waxa ay u egyihiin kuwii horeyba la iskugu mari la'aa oo howlgalka ICE ragaadiyey, sida oo kalena sababay dibadbaxyada iyo rabshadaha iyo sida oo kale dadku ay ku dhinteen. Haddaba afartan qodob ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena, waxa ay yihiin iyo waxa ay kaga duwan yihiin howlgalkan ICE kuwii horey loogu soo saaray. Dabcan waxaa jiray qodobo markii hore la adeegsanayay ciidamadan ICE markii ay gobolkan soo galeen, kabacdina dadweynaha iyo maamulka gobolkan iyo waxoo dhan ku kalifay inay kasoo horjeensadaan ciidamada ICE, halkaasna markaas ay ka bilowdeen rabshado, banaanbaxyo isku bedelay markii dambe toogasho, dadna ay ku dhinteen, dad kalena ay dhaawac ku yihiin, oo aynu ognahay 2 beri ka hor xaataa inuu nin u dhintay ciidamada ICE toogasho ay geysteen, ninkaasoo doonayay inuu asagu badbaadiyo gabar la sheegay in ay bilaa sharci ahayd oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee asagu uu goobtii ku dhintay kadib markii ciidamada ICE la sheegay ugu yaraan ilaa saddex xabadood in ay ku dhufteen. Ninkan oo xukuumadda Trump ay ku doodayso inuu isku dayey inuu faldambiyeed geysto ama fal argagixisinimo uu geysto, sida ay sheegeenna uu ahaa qof doonayay inuu askarta ICE toogto. Hase yeeshee fiidiyoyada iyo muuqaalada baraha bulshada ku baahay ayaa waxa ay dadka tusinayaan ama u cadaynayaan inaanu ninkan wax qoray oo awadan iyo wax xuba uusan sidan, hase yeeshee keliya uu sitay teleefoonkiisa gacanta oo inta badan dadku ay isticmaalaan. Askarta ICE-na marka ay fooda isdaraan, qof walbaaba uu teleefoonkiisa la soo baxo oo uu kaamirada indhaha ka geliyo askarta ICE. Hase yeeshee askarta ICE ayaa mararka qaarkood waxa ay geystaan toogasho dadka shacabka ay u geystaan, taasoo dhalisay caro weyn oo dadku ay ku bedeleen banaanbaxyo iyo inta badan inay hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin askarta ICE ay ugu daataan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, Trump ayaa waxa uu bartiisa socialka waxa uu soo dhigay qoraalka halkan idinkaga muuqda. Marka hore waxa uu la hadlay gudoomiyaha gobolkan iyo sida oo kale maayirka magaalada Minneapolis. Waxa uuna sheegay iyo xitaa qof kasta oo xisbigan Dimuquraadiga ka socda oo gobol xukuma, waxa uu sheegay in ay mudan tahay in ay la shaqeeyaan federaalka ama xukuumadda hadda jirta, si waxa uu yidhi sharciga loo dhaqangeliyo, dalkana nabad loogu soo dabaalo, qof kasta oo dalkan sharci la-aan ku jooga ama dhibaato geystayna si nabada dalka looga saaro. Waxa uu sheegay inay dhammaantood, macnaha wuxuu ka wadaa qof kasta oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda waa inuu la shaqeeyaa buu yidhi xukuumadda oo aan wax mucaaradahu jirin. Dabcan tan waa midii laysku haystay oo goboladan waxa ay leeyihiin qofkii dembi geysta, qofkii soo galootiyo sharci la-aana, waxyaabahaasoo dhan annaga ayaa u madax bannaan oo qabanayna, oo qofkii xabsi u baahan xabsiga gelinayna, oo qofkii la tarxiilayo tarxiilayna, oo sidii caadiga ahayd oo awalba shuruucda Maraykanku ku kala socotay in gobol walba asagu uu howlaha gudihiisa ka dhaca xallisado ayaan u baahannahay bay leeyihiin mas-uuliyiinta gobolkan. Laakiin waad ujeedaan oo Trump qodobkiisa koobaad waxa uu ka dhigayba kow horta xabsiyadan iyo dembiyada iyo gebi ahaan dalkan goboladan waxa ka dhacaya oo dhan in gacantooda lagu soo wareejiyo. Dadka dembiyada geystay, sida kuwa dilalka geystay, sida kuwa dembiyada kale lagu hayo, xitaa kuwa waarantigu u jaran yahay sida hadda halkaad ujeedaan ama soo qabashadu hadda ay u jaran tahay, waa in lagu wareejiyaa biyiri booliiska federaalka ama ciidanka federaalka si ay usoo qabtaan. Sidoo kale kuwa xabsiyada ku jirana waa in ciidanka federaalka lagu soo wareejiyo, maxkamadda federaalka lagu soo wareejiyo. Qofkii tarxiil raba, qof kasta oo la qabanayo, adigu shaqo kasta ilaa heer maxkamadeed wixii gobolkan uu qabsan lahaay oo dhan, Trump waxa uu leeyahay waa in maxkamadaha federaalka la hoosgeeya, halkaas taladu ay iskugu ururtaa. Macnaha qaabkii boqortooyanimo ee dadka awal ay sheegayeen ayaa meeshan kasoo muuqata, oo talada waddanka oo dhan in hal meel la iskugu geeyo, qaabkii federaalkii iyo shuruucdii markii hore ay wax ku kala socdeen iyo goboladu si isku kala maamulayeen iyo 70kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanku siduu ku kala socday gebi ahaanba meesha ayay ka baxayaan, oo laanta socdaalka ugu sarreysa ee federaalka iyo Trump qalinka uu soo saaro ayaa wax walba ku kala soconayaan ayuu leeyahay. Qodobka labaad, sida hadda halkan idinkaga muuqata, waxa uu la hadlayaa mas-uuliyiinta gobolkan buu yiri iyo kuwa localka ah. Mas-uuliyiinta gobolkan waxa uu ka wadaa gudoomiyaha Tim Walz iyo sidoo kale kuwa localka ayuu yiri, waa Jacob Frey iyo kuwa Minneapolis iyo degmooyinka iyo maayiradaas weeye ayuu ka wadaa. Iyo sidoo kale booliisku qof kastoo ay soo qabtaan waa inay u dhiibaan buu yiri ciidamada federaalka, waa inay u dhiibaan lana shaqeeyaan, oo qofkii dembi gala gebi ahaanba laguma xirayo, lagumana maxkamadaynayo, lagumana haynayo Goboladan ee toos ayaa waxaa loo horgeynayaa federaalka ayaa loo horgeynaya. Marka halka waxaanoo dhan, qodobadan afartaa oo dhan waa kuwo isku egeg ilaa iyo labadii ugu horreysay gebigoodaba. Waxa uu leeyahay qof kastoo aad qabataan noo dhiiba, gacanta noo soo geliya, maxkamadda keena, booliiska la shaqeeya. Markaas kabacdi hawshu waa fududaanaysaa. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay ciidamada boolisku waa inay la shaqeeyaan ciidamada federaalka, waa inay la shaqeeyaan oo qof kasta oo dembi galay ay farta ugu fiiqaan ama qof kasta oo ay mataqaanaa iyagu ay soo qabtaan ay kusoo wareejiyaan. Arrintu weli waa jugjug meeshaadii joog. Waxa uu leeyahay ciidamada federaalka iyo kuwa boolisku waa inay isku xirmaan oo isla shaqeeyaan. Dabcan arrintan waxaa muranka keentay, awalba booliiska federaalka iyo kuwa waxaan ka leeyahay localka iyo goboladu way isla shaqayn jireen, laakiin muranka iyo dhibaatada iyo iska soo horjeedka waxaa keenay in uu talada odaygu keligii marooqsaday, kabacdina gobolada dimuqraadiga dadkii maamulayay oo dhan ay kasoo horjeensadeen. Sidaasna uu u go-ay xiriirkii u dhexeeyey booliiska goboladan iyo sidoo kale ciidanka federaalka u dhexeeyey. Laakiin awal si guud ayaa loo wada shaqayn jiray oo ciidamada federaalka iyo kuwa booliisku waa ay wada shaqayn jireen. Sharciguna waxa uu dhigayey in ay wada shaqeeyaan, laakiin sharcigii dhigayey inay wada shaqeeyaan iyo qaabkii ay wada shaqaynayeen iyo qaabkii maxkamaduhu u socdeen ayaa gebi ahaanba moodaa in uu meesha ka baxay. Qodobka afraad waxa uu ku leeyahay siyaasiyiinta dimuqraadiga ah waa inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah. Tusaale waxa uu soo qaatay magaalooyinka Memphis ee gobolka Washington DC ama caasimadda Washington DC. Waxa uu sheegay in ay mas-uuliyiintoodu la shaqeeyaan ciidamada federaalka, taasna ay fududaysay in lasoo qabto dadka dembiilayaasha, kabacdina ay gacanta u galaan ciidamada federaalka, hawshana nabad iyo barwaaqo lagu soo baraaro. Marka ulajeedka arrinta oo dhan waa tan baa laleeyahay. Afartan qodobba waxaa loo socday, waxaa lagu leeyahay waa in dadkan kasoo horjeeda labada xisbi. Waxaynu ognahay laba xisbi oo waaweyn in wadankan Maraykanka ay isku hayaan. Waa xisbigan Republicanka oo odaygan Trump uu dee hadda madaxweynaha u yahay, iyo sidoo kale xisbigan kale ee dimuqraadiga aynu naqaano oo Soomaalida iyo soo galootiga iyo dadka oo dhan uu ku badan yahay. Waynu ognahay Ilhaan Cumar inay ku jidho Koongareeska ay fadhido xisbigaas. Marka waxa uu leeyahay meeshan hadda qodobka afraad oo ugu dambeeya waxa uu leeyahay sida gobolada qaar xisbigan ay maamulaan oo kale, sida Washington DC ama magaaladan Washington DC ka tirsan ee Memphis la dhaho, guddoomiyaheeda waxa uu leeyahay waxa uu la shaqaynayay ciidamada federaalka ayuu la shaqaynayay, waxaana fududaatay in dadkii dembiilayaasha ay halkaa ku jiray bilaa dhibaato lagu soo qabto, xaaladuna waa ay si nabad ah bay u kala socotaa buu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay xisbiga dimuqraadigu waa inay dowladda federaalka la shaqeeyaan. Dabcan xisbiga dimuqraadigu waxaynu ognahay inay kasoo horjeedaan in dad laga qabto, in dad la beegsado, in diin gaara la bartilmaameedsado. Marka si guud qoraaladan iyo odayga markaad hadaladiisa fiirisidna, waxaad moodaa dabacsanaan in ay xoogaa ka muuqato oo uu la tashi hadda samaynayo, maadaama ciidamadii ICE ay toogashooyin geysteen oo ay ku fashilmeen magaalooyinka qaar. Dhanka kale markaad u fiirisidna, waxa aad moodaa in uu weli sii wado hawshiisii ahayd in dadka oo dhan ay taladiisa hoos tagaan, oo xisbigan dimuqraadiga oo doorashada hadda kula loolamaya oo laleeyahayba intii badnayd hadda goboladii gacanta ayay ku dhigeen, oo intii Trump uu kusii jeeday dad cayrsiga iyo qarshajafta xisbiga dimuqraadiga hoostaas ayay ka shaxaadayeen, oo gebi ahaanba waxa ay la kaceen goboladii muhiimka ah ee codadka muhiimka uu ka helayay. Dhanka kale dadkii waxa ay naceen oo Trump ay kaga soo horjeensadeen qalafsanaantan iyo taladan adag iyo waxaan isku maroojinayo, oo dadkii si weyn bay u naceen oo xisbiga dimuqraadiga ayay. Marka wax badso wax beel bay dhacdaabaa meesha ka muuqata. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga ama afartan qodob aad ka fahantay qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.